Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Daahsoon.
Saakay waa Arbaco, taariikhduna waa 9-ka Abriil sanadka 2025. Haddaba marka channelkan waxaan idinka codsanayaa inaad maaragtay subscribe ku samaysaan. Subscribe ku sameeya, hal maalinaan ku samayn karnaa wax badan. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan oo aad markaa barnaamijka noo share garaysaan. Haddaba dadka iminkan ugu soo biiray waxaan ka codsanaynaa in ay like noo saaraan, kadibna ay share gareeyaan si dad badan barnaamijkeenna uu gaaro. Falastiiniyiinta ku nool masjidka barakaysan ee Al Aqsa iyo nawaaxigiisa iyo guud ahaan magaalada Qudus ayaa fariin soo diray ku socota muslimiinta caalamka, waxayna sheegeen in Yuhuuddu ay masjidka la damacsan tahay arrin aad u fool xun maalmaha soo socda. Waxayna sheegeen in arrinkaa ay tahay muslimiintu inay u istaagaan, hadday tahay dowlado, shacab laga dhiidhiyo. Haddaba sheekadan maxay tahay? Maxay doonaysaa Israa'iil ama Yuhuuddu inay ku sameeyaan Masjid Al Aqsa? Haddaba warbixinta waan idiin soo gudbin doonaa iyo waxa ay qorsheeyeen inay ku sameeyaan maalmaha soo socda. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Indonesiya oo markii ugu horreysay sheegay in Indonesiya ay diyaar u tahay reer Gaza inay qaado oo dhulkeeda ay geyso, laakiin shardi ayuu ku xiray. Shardiga ma raayul caamka ayuu isaga daboolayaa oo ma wuxuu ka mid yahay raggii ugu waaweynaa ee ay ku xisaabtamayeen Trump iyo Netanyahu? Horey waxaa u soo baxay warar noocaasa, laakiin Indonesiya ma aysan ka hadlin oo si rasmiya madaxweynaheeda ayaa xalay u sheegay sheekadan. Haddaba arrinkan oo dhabarjab weyn ku noqonaya la leeyahay Falastiiniyiinta iyo guud ahaan dunida caalamul Islaam ayaa waxaa laga qoray warbixin, waana idinla wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa xiisadii ka dhex jirtay ninkii la casilay ee sirdoonka gudaha Israa'iil iyo Netanyahu oo mar kale soo laba kaclaysay, maxkamadda sare oo diiday casilaadda shalay iyo Netanyahu xafiiskiisa oo yidhi waxa maxkamaddu sheegtay waxba kama jiraan ee shaqada way soconaysaa. Haddaba sheekada iyana barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa wixii arrimaha ka soo kordha. Xuutiyiinta oo sheegay in weeraro cusub ay kaga yimaadeen dhanka Maraykanka, ilaa lix magaalo ayaa la sheegay in la duqeeyey Yaman. Qodobadaas iyo wixii warara ee soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaanu idinla wadaagi doonaa saakay oo Arbaco ah. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Xuutiyiinta ayaa waxay sheegeen in weeraro cusub ay dhanka Maraykanka kaga yimaadeen. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa la sheegay in lix magaalo oo kala duwan oo Yaman ah in weeraradaasu ay ka fuliyeen. Afar qof ayaa ku dhimatay, dhowr iyo toban kalena waa ay ku dhaawacmeen sida la leeyahay. Weerarada xooggoodu waxay ka dhaceen deegaanka la yidhaahdo Xudayda iyo dhinaca buuraha bari ee magaalada Sanca ee caasimadda Yaman. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in dhowr magaalo oo kale iyana weeraradaasu ay ka fuleen. Xuutiyiintu waxay wacad ku mareen inay weerarada jawaabtooda ay bixin doonaan saacadaha soo socda, iyaguna ay aargudan doonaan. Waxayna sheegeen in weeraradii isdabajoogga ahaa ee lagu qaadayay aanay wax dhibaataa u geysanin hanaankooda gantaalaha iyo droniska, oo markaas sidoodii ay hadda hawshoodii u qabsanayaan. Qodobka labaad ee barnaamijka saakayo Arbaca aan idinkugu hayo wuxuu noqonayaa Indonesiya madaxweynaheeda ninka la yidhaahdo Prabowo wuxuu sheegay in ay Indonesiya diyaar u tahay reer Gaza inay qaadaan, laakiin shardigan ku xirayaa uu yidhi. Marka hadalkan iyo shardigiisa markaan usoo laabanno, ninkan Indonesiyaanka ah ee madaxweynaha Indonesiya ah hadalkan markuu jeedinayay safaru soo ahaa, wuxuu usoo socday Bariga Dhexe. Dowlada Bariga Dhexe ku yaala ayaan booqanayaa uu yidhi. Waxaan ka bilaabayaa Imaaraadka, waxaan ku xijinayaa Turkiga, waxaan ku xijinayaa Masar, waxaan ku xijinayaa Qatar, waxaan ku xijinayaa Jordan ama Urdun. Shantaa dowladoodaan booqanayaa. Xaaladaha xiriirka iyo markaan ka hadalno arrinta Gazayno aan ka hadlaynaa. Marka ninkan awal waxaa jiray wakaaladaha wararku wararay soo dusin jireen adiga bil ka hore sheekadan la bilaabay in Indonesiya ay ka mid tahay dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil ay rabaan dadka reer Gaza inay geeyaan.
Dowladaha ay leeyihiin dowladaha ogol oo diyaara inay dadkaa qaataan inay markaa Indonesiya ka mid tahay. Indonesiya marka tilmaanay u tahay dadka muslimiinta ah, waayo waa dowladda adduunka dadkeedu ugu badan yahay muslimiin. Muslimiinta adduunka joogta dowlad ahaan marka la yidhaahdo, dowladda muslimiinta ugu badan caalamku ay ku nool yihiin waa Indonesiya. Marka waa meel astaan u ah dadka muslimiinta, dowladdii ugu weyneyd oo dadka muslimiinta ay ku nool yihiin oo maaragtay inay maaragtay dadka Gaza qaadanayso. Marka ninkan wuxuu ku xiray shardi. Shardiga iyo falanqeeyaashu waxay ka yidhaahdeen waan u iman doonaa, laakiin shardigu marka muxuu yahay? Wuxuu yidhi waxaan qaadanaynaa dadka xanuunsanaya iyo dadka dhaawacyada ah iyo ilmaha agoontaan qaadaynaa. Haye, markaa qaado maxaa samaynaysaa? Waddankeenaa geenaynaa, halkaasaan ku daweynaynaa. Kulaha markay caafimaadaan oo xaaladda Gazana ay hagaagto, waxaan ku celinaynaa Gaza. Macnaheedu ma aha inaynu dadka rarayno annaga oo macnaha dhulkooda hala qaatee soo baxa aan leenahay oo annaga dhulkeena geynayna ma ah. Intaasna waxaan u samaynaynaa maadaama dowlad weyn oo islaama aan nahay oo maaragtay dadka muslimiinta la dhibaataynayo ayaynu arrinkaa u samaynaynaa. Laakiin dadka wax falanqaynaya waxay leeyihin arrinkaa sax miya? Waxay leeyihiin sida muuqata sax maaha. Sida muuqata waxay leeyihiin Trump wuxuu ku celcelinayay, Netanyahu sheegayay inay dowladu diyaar yihiin dadka in loo qaado. Marka marmarsiyu ka dhigana ay leeyihiin ninkan la yidhaha Baraabo, Baraabahan wuxuu leeyahay marmarsiyu ka dhiganaa ee dadka noocaasa markay Gaza hagaagtaan ku celinaynaa. Gaza goormee hagaagi? Trump haddaa ugu dambaysa isagii Netanyahu markay White Houseka ku kulmeen Gaza in dadka laga masaafuriyo iyaga qaataanay kusoo celiyeen mar kale. Marka waxaa la celinaa maxay yihiin? Marka sheekada waxay leeyihin waa mala awaal. Ninkan wuxuu rabaa inuu maaragtay waxa uu samaynayo macno kale u sameeyo. Waa nidaamka siyaasiyiintu ay ku dhaqmaanay leeyihin, dadka inay maaragtay munaafaqad u sameeyaan ee bahasha si isdaba wareega u qaldaan, dadkooda inay qaldaan ay rabaan. Marka sheekadaas iyaduna way soo korortay oo ninka Indonesiyaanka madaxweynaha ayaaba markii ugu horreysay xala sheegay isagoo safar soo ah. Haddana waxaa leeyahay safarkii uu kasoo duulay Indonesiya oo wuxuu kusoo jeedaa Bariga Dhexe, dowladahan idiin sheegay ayuu soo mari doonaa. Arrinka kale ee la yaab kale oo noo soo socda wuxuu yahay Yuhuuddu waxa ay qorsheynayaan maalmaha soo socda ee Falastiiniyiintu ka digayaan muslimiinta adduunka inay ilgooniya ku hayaan, wixii ay ka tari karaan dee ay ka qabtaan masaajidka in foolxumo loola damacsan yahay yidhaahdeen. Marka sheekada waa geli doonaa, wixii laga qoraan idiin hayaa sheekadaasu. Ilaahay masaajidkiisa ha badbaadiyaan leenahay, waa u ducaynaynaa. Marka maxaan leenahay? Qodobka kale aan u gudbaynaa. Xiisadii u dhexaysay Netanyahu iyo ninkii Shabaak, hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil madaxda ka ahaa, ayaa mar kale soo laba kaclaysay. Netanyahu wuxuu moodayay xoogaa baashu inay qabowday. Ninuu magacaabay wuu ka laabtay, nin kaluu xilka sii hay yidhi 10-ka bisha ninkan ugu eg tahay Abriil. 10-ka bisha maxaa ka haray? Maanta waa 9, beritona waa 10. Kadibna inuu qof magacaawduu rabaa Netanyahu. Maxkamadiyaa marka shalay fadhiisatay oo 8 ahayd. Maxkamaddii waxay go'aan ku soo saartay ninkaa inaan xilka laga qaadi karin. 10-ka bishay ugu eg tahay wax la yidhaahn ma jiraan dhee, ninkaan isagaa xilka haynay. Netanyahu xafiiskiisa af labadiiya qayliyeen, wax ka jira male, maxkamaddu waxay samaynayso wax saxa maa. Netanyahu laftirkiisa warbixinuu soo qoray, waxaas wax ka jira male. Xafiiskiisii marka muxuu leeyahay Saaki? Saaki waxay leeyihiin Netanyahu ma dhegaysanayo maxkamadda sare warkeeda ee wuxuu sii wadi doonaa interviewga ama waraysyada uu ka qaadayo dadka uu rabo inuu u magacaabo. Ninkaana 10-ka bisha oo berita ah ayay sheekadu uga eg tahay. Mucaaradkuna waxay taagan yihiin maxkamadda sare warkeeda see u diidi kartaa? Waddanka dictator maa ka taaday meeshaa, nidaam iyo sharcigaan isku agnaa. Maxkamadda sare waa midda ugu sarraysa waddanka. Marka waxaa leeyahay laba guruub waayo, horena waa idinkugu sheegay nimanka Yuhuudda ah, qolo midigta la yidhaahdo iyo qolo bidixda la yidhaahdo.
Midigtu waa nimankan Ben Khafiir iyo Netanyahu iyo raggiisa hadda xukunka haysta waaye. Qolooyinkan kale bidixda la yidhaahdo iyagu maaragtay waa qolo calmaaniyiintooda oo kalea, maaragtay niman diin iyo waxaas aan shaqo ku lahayn oo yahuuda waaye. Nimankaasu waxay haystaan marka qadaha ama garsoorkii waddankay gacanta ku hayaan. U fiirsada nimankan marka meel walba u dhaqaaqo Netanyahu maalin walba inuu maxkamad taagan yahay Soomaalidna arkin. Marka nimankaasu meeshaasay haystaan, nimankanuuna dowladdii ay haystaan. Loolan culusaa marka ka dhaxeeya labada garab. Marka ninkan sirdoonkana oo hadda ninka xilka waa laga qaadaa leeyahay, qoladan bidixduu ku jiraa. Marka meeshii oo dhan waa qoortaa la iskula jiraa. Marka xaalka halkaasuu maraa, iyaduna sheekadu halkaasay baraysaa. Waayahay, qodob kalean raacinayaa oo isaguna ka mid ah wararka soo kordhay. Waxaa leeyahay mudaaharaadyo waaweyn ayaa shalay ilaa xalay waxay ka dhacayeen waddanka Urdun, caasimadiisa Camaan. Dadka mudaaharaadka soo qabanqaabiyey waxay isku ballansadeen safaaradda Israa'iil inay u daataan. Dhowr jeeree dowladda waxay ka codsadeen in safaaradda la xiro, safiirkana la cayriyo. See safaaradda Israa'iil waddankan uga furnaa kartaa ilay nimankan xasuuqayba wadaan? Urdun markaa maqasho, marka shacabka Urdun badankood ama dad badan oo Falastiiniyiina oo Urduniyiin noqdaa jira. Marka awood badanay Falastiiniyiintu Urdun ku leeyihiin, nambar badanay ka yihiin dadka waddankaas. Inkastoo dadku guud ahaanba iska yaryahay Urduniyiintu, haddana Falastiiniyiin badan oo Urduniyiinaa jira. Inta badan marka Falastiiniyiintu sidoodaba baasaboor Urdun ay wataan oo ay ku safraan oo meel walba ku aadaan. Marka buuqaas markuu dhacay, boqorkii iyo dowladdii iyo waxaa la yidhi mudaaharaadyo waaweynaa soo socda, meel walba dariiq kasta oo safaaradda soo gala askaraa la safay. Askartii iyo dadkii mudaaharaadaya qoorta isla galay, dhegtaa la iska saaray oo dad badanaa la xirxiray. Waxay yidhahdeen wallahi inayan saas uga harayn, dowladdu sooma diidin inay safaaraddan xirto, annagaa qasab ku xiray dhedhex shacabka. Marka iyaduna buuqaasaa ka taagan waddanka Urdun, caasimadiisa Camaan. Sheekada masjidka barakaysan ee Al Aqsa ayaanu idiin faahfaahin doonaa bal wixii laga qoray sheekadaas. Haddaba qaybaha dambe ee barnaamijka ayaa war xiisale idinkaga hayaa kaalmada dadka Falastiiniyiinta ah. Qoysaskii ay gacanta ku hayeen Soomaalida ayaa la soo gaaray wakhtigoodii aad lacagaha bixin lahaydeen. Haddaba wafdi ka socda Soomaalida uu hogaaminayo Sheekh Cabdixayi ayaa dhowaan tegay magaalada Istanbul. Waxay halkaa kula kulmeen mas-uuliyiin Falastiiniyiina oo ay ku jirto dalada culimada. Haddaba fariin ayay halkaa ka soo direen, fariinta ayaan idiin hayaa. Adinkuna maaragtay xaalku waad ujeedaan, dadka masaakiinta ah waa in loo gurmadaa. Culimada Falastiiniyiinta ayaa u duceeyay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo kuwii la baxay sadaqada, waxayna sheegeen inay aada u soo dhaweynayaan. Haddaba teleefonka Sheekh Cabdixayi wuxuu ku qoran yahay intuu hadlayo shaashadda, marka halkaabaa ka qoran doontaan cid kasta oo wax la baxaysa in dadka lagu caawiyo Falastiiniyiinta oo aad arkaysaan xaaladda ay ku jiraan iyo imtixaanka Ilaahay uu geliyey. Marka Ilaahay un dhibkaa ka saarana u duceeya, sheekhana wixii aad ku tabaruci kartaan dadkaas u mariya. Marka waa kaas sheekha nageysano.
Waxaan u baahannahay marka sadaqada lasoo badiyo hadda xilliga ay ku jiraan oo xilli yani qabow ah oo dharkii qabowaha loo baahan yahay, iyo iyadoo haddana lagu sii adkaynaayo deeqdii gelaysay. Laakiin innaga si kasta oo loo adkeeyo xilli ay ka daran tahayba waan gelin jirnay sadaqadaas aan baxsanayno, meeshii aan marin jirnay baan haddana marinaynaa. Dadkii horena waan u ducaynaynaa, kuwa horlana waan ugu baaqaynaa inay kasoo qayb galaan. Allah idin barakeeyo, kasoo qayb galaa. Waxaan kasoo salaamaynaa xafiiska hay-adda culimada Falastiin oo aan marti u nahay, oo hawsha aan u imaanayn ay tahay inaan garab ku siino si loo kaalmayn lahaa walaalahaas dhibaataysan. Ilahay idin barakeeyo, xoolahaad baxsanaysaana Allah idin barakeeyo, meeshaad kasoo bixiseen wax ka badan Allah soo geliyo. Caruurta Ilaahay subxaana watacaala idinku kaalmeeyo, tarbiyadooda idinku hagaajiyo, inta xanuunsan Allah ku caafiyo, inta maqan ee dhibaato ay haysatan Ilahay dhibaatada ka qaado. Waa mahadsantiin shacbiga Soomaaliyeed.
Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa masjidka barakaysan ee Al Aqsa ayaa waxaa la leeyahay Yuhuuddu waxay la damacsan tahay maalmaha soo socda arrin aada u foolxun. Falastiiniyiinta Qudus ku nool ayaa waxay leeyihiin adduunka muslimiinta ku noolow ogaada, masaajidkii khataruu ku jiraa.
Haddaba marka maxay rabaan inay ku sameeyaan masaajidka? Maxay marka warbaahintu qoraysaa? Waxaa la leeyahay nimanka kanu waxay doonayaan inay masaajidka dhexdiisa gowrac ku sameeyaan oo xoolo ku bireeyaan. Nimanka masaajidka soo galeen, lalama hadlin, wax qaylinaa male, kabahooday la galeen Bin Khafiir iyo raggiisii waxay rabaanay maalmahaasoo dhan ku sameeyeen, dhowr jeer isaga daba laabteen, wax damqanaa male. Hadda marka maxay marayaan? Xoolaan ku qalanaynaa dheen masaajidka dhexdiisa. Qolo yuhuuda oo mayal adag ayaa internetka iyo meel kasta waxay soo dhigayaan sawiro xoolaha yuhuud qalanaysa maantaoo kale, maalmahan oo kale oo markaa ciidooda ah xoolay qalanayaan. Marka xoolahaasu sidaasoo kaleaan masjidka ugu dhex qalaynaa ay leeyihin. Masaajidka dhan waxaan ka dhigaynaa meel xoolaha lagu qalo. Waa arrin la yaabla marka oo aada u foolxun. Waa masaajidkii saddexaad ee dadka muslimiinta, waa meeshii ugu horreysay qiblada dadka muslimiinta u tukadaan. Meel Falastiin keliya ay maaragtay leedahay miyaa masjidka barakaysan? Waa meesha qur-aanka oo naloogu sheegay, waa meeshii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu dheelmiyey oo samada looga qaaday. Marka waxyaabahaasu marka waxay noqdeen wax dhibaato badan muslimiinta maaragtay ay ku ah. Marka waxaa leeyahay 12-ka bishan aynu ku jirno, Abriil 12-keeda ilaa 20-ka bishan ayay ciiddooda soconaysaa. Ciiddooda waxaa la yidhahdaa ciidul fasax. Sanad walba markaasoo kaley samaystaan, xoolay gowracaan. Marka xoolo tiro badanay gowracaan. Marka xoolahaasi marka waxay leeyihiin waxaanu ku gowracaynaa masaajidka gudihiisa. Muslin maa jiray leheen oo annaga waxaa naga hor istaagi kara. Marka baashu halkaasay baraysaa. Ilaahayow masaajidkaaga badbaadi. Ilaahay markaa waa u jeedaa isagu maaragtay waxa socda loogama sheekeynaye, Ilaahay isagaa uun wax la damacsan. Marka annaguna waa baryaynaa Ilaahayo, waxaan leenahay masaajidkaaga in la foolxumeeyo ma arki karnaa, Ilaahu badbaadi. Adinkuna u duceeya masjidka barakaysan ee Al Aqsa iyo guud ahaan Falastiin iyo guud ahaan dadka muslimiinta ah. Ducadaha ka akranina, u duceeye. Barnaamijkaygii subaxnimo saakay waa naga intaa. Wixii warar ee soo kordhana barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah awoodda lihi uu ka raali noqdo. Janalkeenna YouTube-ka haddaad ku cusub tahay, Nadaara TV, fadlan subscribe-ka ka iloobin. Sidoo kale haddaad ku cusub tahay page-ka Facebook aynu ku leenahay Nadaara Show, isaguna follow garey, barnaamijyada like gareeya oo share gareeya, fariimaha soo qora, ducada soo qora. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.